91-kii baan tuuta bixi. Wallaahi maantaan dib ugu noqonayaa, ma fahantay? Maantaan dib ugu noqonaya, tuuta gashanaya.
Layna dhex mari, Daacishna dhex mari mayso Soomaaliya, Puntland dhex mari mayso, gobolka Haylaan dhex mari mayso. War sidaa ma isku ognahay? Guul Puntland, guul.
Waxaan leenahay dhulkan ummad Soomaaliyeed baa leh. Hore baa gumaysa ugu fashilmay, hore baa dadka ku soo jiray ugu fashilmeen, idinkuna waa ku fashilmi doontaan. Carab iyo xajab kuwa buuraha ku jira maydkoodaa la daadin doonaa. Ciidanka Puntlandna waa guulaysanaynaa. Ciidanka Puntland waxaan leenahay guul. Reer Dhahaareed waxay garab taagan yihiin ciidanka Puntland. Reer Dhahaareed, sow ciidanka ma garab taagnin? Sow ciidan ma nihin? Sow dagaalami mayno? Sow taakulayn maysaan? Sow dhiigga shubi maysaan? Sow garab istaagi maysaan? Dhahari waxay diyaar u tahay taakulaynta ciidanka. Anigoo ah duqii degmada Dhahar waa u horreeya, waxaan diyaar u ahay inaan furimaha hore ee jiidaha hore dagaalka tago, inaan dhiigga shubno, inaan naf iyo maalba ciidanka taageerno oo garab istaagno. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa shacweynaha kala duwan ee saaka halka ii soo baxay. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, dowladda Puntland guul, cadowga Puntland ha jabo, argagixisadu ha jabto, Daacish ha jabto. Guul bay gaaraysaa Puntland, waa guulaysanaysaa.
Raxiim, waxaan isugu soo baxnay inaan isgarab taagno ciidankeenna geesiyaasha ah ee caalamka laga qiray inay geesiyaal yihiin, ee Soomaaliya laga qiray inay geesiyaal yihiin, ee Puntland laga qiray inay geesiyaal yihiin. Iyagaan ku dhaqanaynaa, iyagaan ku ganacsanaynaa jiritaankooda, iyagaan ku ganacsanaynaa, iyagaan ku seexanaynaa. Nin lagu seexdow ha seexan baanu leenahay. Nin lagu seexdow ha seexan baanu leenahay. Waxa weeye gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar in la soo dhex maro, in la dhex maro, in la dhex maro geedka ku yaalla garanwaaga Calmadow iyo Calmiskaad ku yaal ee garanwaaga ah, xididadiisa inay soo gaaraan Dhahar ma rabo. Dhahar mar Dhahari dooni mayso. In xididadiisa laga safeeyaa la doonayaa. Puntland in xididadiisa laga safeeyaaba la doonaya. War xididadiisa ma siibnaa? Geedka ma siibnaa? Daacad ma unahay xididadiisa inaanu siibno? Maasha Allah. Soomaaliya wuxuu yidhi maroodigu in la dhex marona ma rabo, isaguna isma rabo. War in la soo dhex maro, in lana dhex maro miyaynu doonaynaa? Way maya, dooni mayno in lana dhex maro. Ma maroodigaynu ka liidannaa? Layna dhex mari, Daacishna dhex mari mayso Soomaaliya, Puntland dhex mari mayso, gobolka Haylaan dhex mari mayso. War sidaa ma isku ognahay? Guul Puntland, guul.
Ciidamadayada geesiyaasha inaannu ku taageerno. Marka ugu horraysa waxaannu leennahay madaxweynahayaga guul baan leennahay, geesigii ummaddow guul baan leennahay. Waxa waa ku garab taagannahay haddaan nahay shacabka Puntland, waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay. Ciidamada waxa weeye dhiiggooda dhulka u daadiyey aan ku hurudno. Anigoo saaka ku hadlaya afka shirkadaha, anigoo ku hadlaya naf iyo maal, waa idin garab taagannahay, dhiiggaan idiin shubaynaa, hantidaan idin siinaynaa. Waxaa la yidhi anigu saaka, anigu waxaan ahay raggii hore oo dawladdii Siyaad Barre waxa way ka soo shaqayn jiray. 91-kii baan tuuta bixi. Wallaahi maantaan dib ugu noqonayaa, ma fahantay? Maantaan dib ugu noqonaya, tuuta gashanaya, maantaan tuuta dib u gashanaya, ma fahantay? Gashanayaa. Waxaan maantay aniga oo anoo ku hadlaya afka, maxaan ku idhaha, shirkadaha, nin waxaa la yidhi nin walba ceesaantiisa ceelgay. Naftayda iyo gaari baa maanta iga diya Xuseen iga qaba horta. Nin walba ceesaantii ceelgey baa la yidhi, nin walba ceesaantiisa ceelgey. Waxa weeyaan nin ha odhanni waa gaari yar, ha odhanni waa bahal bahalkiya, nin walba wuxuu hayuu bixiyaa, ma garatay? Madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweyne, shacabkaagaa ku dhinac taagan. Waxa weeye xidid walba waana joogtaa, maskaxdayadaa deggan tahay.
Waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan salaamayaa ciidamada Calmiskeed ka dagaalamaya oo aanu ku hurudno. Waxaan salaamayaa wixii muslim, maasha Allah baan leeyahay. Ciidanka cadowgiina Allah qabta baan leeyahay, cadowga Allah idinka qabto, guul baan leeyahay. Buraanyar buraan buryar baan ugu darayaa. Kacayo waa gaaseeda Puntland, kacayo waa gaaseeda Puntland, oo geedi socodkiina guul baan rajaynayaa, oo geedi socodkiina guul baan rajaynayaa, annana garabkiina joognaa, gaabinina.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu soo baxnay taageerada ciidamada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno, baanu ku rajo weynaa, insha Allah bismillahi kariim. Anoo ku hadlaayo codka haweenka gobolka Haylaan, waxaan leenahay guul, guul, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Mar walbaba waa isbarbar taagannahay ciidamadayada, difaaca hore aanu taagannahay, ishaydaanu taagannahay, wax walba waa taagannahay, insha Allah. Haddaanu haweenka nahay, insha Allah guul baa leeyahay. Halganku ha socdo, halganku ha socdo intaan iska soo afjarayno, insha Allah bismillaahi kariim. Guul, guul Puntland, guul ciidanka Puntland, guul, insha Allah.
Dhiiggaannu shubaynaa oo hantidaannu bixinaynaa oo dahabkaannu iibinaynaa oo ciidankaannu keenaynaa oo dhaawacaannu guraynaa oo waa naga dhab oo wallaahi waa naga dhab oo wallaahi waa naga dhab. Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, tolaay tolaay, war yaa xilbiya Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, war yaa biya Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, oo maalintay murugta yaa soo mareega jira. Kac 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 kac, maalintay murugta yaa soo mareega jiray, oo maalintay murugta yaa soo mareega. Ma jeerteen waajiga waa jariirad culus, ninku jaleecaba jiir la qabtay buu.
Salaamo dhammaan asxaabta iyo shacabka bulshada Dhahare iskugu soo baxay bankan oo qorraxda u taagan meeshtan, siday u garab istaagaan ciidamadooda Calmiskaad oo difaacaya iska ajaanibta ka saaray dalka. Waxaan leenahay waan garab istaagaynaa, waan u taaganahay, dhiirran waan unahay danta naaca dagaalka u kaa cadow dhiirigeliya. Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada ku nool Dhahar waxaanu diyaar u nahay inaan ciidankeena disaagno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii dilaan waa holjanno, qofkii uu dilana waa holjanno. Waxaan leenahay marka waa jihaad, aljihaadu fii sabiilillah, nabiga waa jihaadka waddada Ilahay noogu dhowaanayo. Marka waxaan leenahay ciidamada Puntland guul, shacabka reer Dhahareed guul.
La hortaaganahay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni.